Wax kale xafladda tan ummaddaa rarana, ta koowaad waxaa weeye inaynu kulankan isugu nimaadno si aan u xasuusanno, si aan ugu ducayno, si aynu uga tiiraanyoonno, si aynu markaa isugu diyaarino waajibka inaga inaga saaran jaaliyad ahaan.
Waxay isugu yimideen waa tacsi, waa baroor diiq. Ilaahay weynaayo waaxid ahayna ummaddii naga dhimatay Jannatulfardowse Allah ugu bishaareeyo.
Tabaalaa loo baahan yahay, tabaalo ayaa loo baahan yahay. Tabaaladu maxay tahay? Nin waliba inuu jeeb gacanta geliyo, uu ma taqaannaa wax fiican oo magac leh, dadkana manfac u yeela sameeyaa loo baahan yahay.
Wasiirka waxaanu faraynaa oo aanu wakiil uu nooga noqonayaa, maadaama aanu ognahay inuu isagu yahay dhan garsoor iyo dhan cadaaladeed, innaganayna ka tirsan yahay, inuu naga geeyo. Waxaanu u bugnaa oo u baahannahay in naloo soo sameeyo safiir, in loo soo sameeyo dalakan.
Dhaawacna Allaha caafiyo. Runtii maynoo dhimada yani dad halyeeye ah, dad miisaan culus leh oo ka mid ah yani Wasiir Madoobe Nuunow Maxamed, qoyskii injineer Wasiir Cumar Bongo, intii kaloo yani ehel iyo mataqaana mas'uuliyiin oo ka dhimatay yani 14-kii Oktoobar iyo 28-dii Oktoobar, dhammaantii oo Ilaahay hayaan naxariisado.
Labadii qarax oo kala dambeeyey waa u tacsiyeynaynaa ummaddii tirada badnayd oo baxday oo Soomaali ka baxday, taariikhdana aan la ilaaweynin.
Jaaliyadda UK na isku duuban tahay. Waa mahadsantihiin walaalayaal, dadkiinana garab taagnaada. Maalinta ay waxaana la isbartaa runtii maalinta dhibaatadu ay jirto.
Waa dhibaato noo taala maalin walba in ay dadkaynu dembi ayagoon lahayn ay dhintaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dadaalka ay wadaan dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid oo dhexda u xirtay in maalin walba uu shacabka dhex taagnaado. Marka waxaan leeyahay baroor diiqdu annagoo dhan wayna wada taabatay, dhimashada annagoo dhan wayna wada taabatay.
Meel walba markaan tegay habeenkii qaraxa uu dhacay, subaxdii waa baxay, lacag aruurisaan galay. Qof walba wuxuu dhaha waa laiga qaaday. Qof walba wuu aruurinoyaa. Al-Shabaab xataa waa loo aruurinoyaa. Reality markaan isku sheegno, wallahi, because Al-Shabaab ma aha magaalada Muqdisho kaliya inay joogto, halkaa waynala joogtaa. Caruurteenaa la diraayay, aa loo diraayay ISIS iyo Syria. Gabadheeda gabar la soo kortay aa loo diray.
Dadka dhibaataysan inaad loo istaago waajib waaye kulligeenba. Ani hadda waxaan ka imid Canada. Saa hadda waxaa sameynaysaan iyo si la mid ah ayay sameynayeen. Dowladda keliya in lagu mataqaana laga sugo maaha, waa inaan u kaalmeynaa dadkeena dhibaataysan oo gacanta u baahan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, isku buraajino in midnimo wax lagu gaari karo. Markii la midoobo ayaa horumar la gaari karaa.
Way naga yara maaragtay ka fudud sida hadda odayga sheegayay, sensitive way iyaga, dhiigooda waa fudud yahay, markiiba maaragtay waana kicinayaan. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirkeena, wixii siyaasadda isagaa inooga hadli doona.
Tiri iyo usluub habeen iyo maalin waa taagan yihiin jidadka. Markaad martaan, askariga qoraxdaas taagan, dhibkaas haysto, mishaar la'aan oo mishaarkii ku filaneen, haddii lacag yar baa la qaataa oo $100 iyo waxa la mid ah, oo aada u malaynaysa in wax weyn qaban karin, yacni sicir bararka marka la fiiriyo. Wiilashaas geesiyaalka ay gabdhahaas qoraxdaas ay taagan yihiin. Lama sheegayo, laakiin waxay fashiliyaan qaraxyo kuwaas la mid ah, oo waa in ayaga la siiya creditkooda la siiya oo niyada loo dhisaa. Waa tii haddii abaay sheegayso oo hadda waxaa way markii ay fuulayeen hoteelkii inay isku dul istaagaan oo dadkaas soo baadbaadiyaan. Geesinimadaas iyo dhiiranaantaas waxaa waye waa arrin aada iyo aada u sarreyso wey. Marka waxaan u baahanahay ciidamadeena inaan maaragtay niyadooda dhisno. Waxaan u baahanahay in dowladdeena aan garab istaagno. Waddankan waa waddan Ilaahay khayraad badan ku manaystay, populationkiisna aada u yaryahay, oo dad badan ay hindhaha ku hayaan.
Marka waxaa loo baahan yahay in Soomaaliya haddaan nahay aan wadankii aan dib u fiirino,